Soo dhawaada daawadayaal. Halkan arrimo dhowr oo aynu maanta kaga hadli doonaa. Kulankii labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenya William Ruto, qodob baynu iska dul taagi doonaa. Sidoo kale iyadana waxaynu tooshka iyo diiradda ku ifin halkaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo warbaahintoodii iyo waraaqo ilaa shalay toole soo dhigaya baraha bulshada. Iyadana waxoogaa baan idinka fahansiin doonaa. Bal hadda guulaha la gaadhay aynu ka gaadhnay oo cadowga Somaliland, iyagana angal baan tooshka idinkaga ifin. Intaasoo qodobba waa isku dubaridanayaa. Muuqaalka share garee, kusoo biir halkeena YouTube haddaad ahayd badii hore ku xidhnayd, waad mahadsanta. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socoteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaa iyo Kenya u kici timay. Safarkaa buuq badan baa ka dhashay. Dadka baraha bulshada wax ku qorayay laba qaybood bay ahayd. Qaybi waxay ahayd qaybtii cadowga ku ahayd Somaliland, oo iyadaa taasi wax ka soo qaad ma leh, oo ninkii la yidhi nin baa ku caayay wuxuu yidhi awalba waanu seynay, oo kuwaasi awalba cadowga Somaliland bay ahayn oo waynu seynay iyaga. Qolo kalena qolo mucaarada bay ahayd, oo iyaguna dhinaca mucaaradda uga faa'iidaystay. Bal haddaba waxaan doonayaa wixii guulaha aynu gaadhnay, hadday guul diblomaasiyadeed tahay iyo haddii ay mid kale tahayba, inaanu halkan ka qiro. Mucaaradadu markeeda hore waa toosin ee maha cadaawad. Waayahay, waxaad la socoteen markii madaxweynuhu halkaa iyo uu tegey Kenya, warqad baa intuu sii socday baa lasoo saaray. Waxaanay ahayd midaan Somaliland iyo meeqaamkeeda u qalmin, iyo weliba madaxweynaha halkaa safarka usii ah. Markii uu halkaa tegayna habeennimadkii oo warqad kale ayaa ka soo daba baxday. Warqadda hore waa arkayseen in halka iyo Jubbaland iyo Somaliland isku meeqaam laga dhigay. Bal haddaba dad fara badan baa ku dagmay warqadda ay soo saaraysay halka iyo Kenya. Kenya cadaadin baa haysata. Dad baa moodaya halka iyo Soomaaliya inay cadaadintaasi ku hayso. Nimankan iyaga ay waa niman masaakiina, oo iyagii baa nabad ilaalin loo jooga oo la kala ilaalinaya. Hase ahaatee halka iyo Kenya meesha iyo China maalgelin fara badan ku sameeyey, deyn badan baana ay xambaarsantay. Sidoo kale Somaliland waxay cilaaqaad la samaysay halka iyo Taiwan. Chinana waa ka xanaaqsan yahay, ilaa iyo dagaalkan bariga Somaliland ka furaa uu qayb ka ahaa. Geed dheer iyo geed gaabanna uu isugu taagay sidii uu Somaliland u burburin lahaa. Har iyo habeenna uu ka hadlayay oo laga fadhiisan waayey. Saasoo ay tahay, markii ay Somaliland iyo madaxweynaheedu wafdigii halkan ka tegey ay halkaa u kici timeen, cadaadis badan iyo push garayn buu soo saaray halka iyo Kenya. Waraaqaha waxaa dabada ka riixayna waxa ahayd halka iyo China. Yo iskaga kiin qaldamin halkan iyo xamaroyadu teeda u liidata. Inkastoo dee qaad iyo waxyaabahaadka yarar oo meheradaysiya ay halkaa iyo Kenya keento ganacsi ay ka eegan karto, haddana ma laha awood intaasoo dhan. Ilaa iyo Ilaahay kuma daraaday warbaahinta Kenya iyo ilaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku push garayn karto. Meesha iyadaa waxaa dabada ka riixaya waraaqaha ah halka iyo China. Haddaba iyadoo ay sidii tahay oo fardayna jiidheen haddaynu Somaliland iyo reer Somaliland, waxaa iyadana u muuqataa dhinaca reer galbeedku inay soo farageliyeen, oo iyadana lagu push gareeyey. Warqaddii habeennimadkii soo baxday waxaa la yidhi xadhigga lagama jari karo halkaa iyo safaaraddii ay Somaliland ku lahayd dalka Kenya. Markii hore waxaynu halkaa ku lahayn wuxuu ahaa xidhiidh, waxaynu ku lahayn office xidhiidh baynu ku lahayn. Hase ahaatee iminka kor baa loo qaaday oo dabaqadda ka sarreysa. Markii horena liaison office buu ahaa, iminkana mission office baa la gaarsiiyo, kor baa loo qaaday. Iyadoo ay sidaa tahay, warbaahinta halka iyo Kenya waxay soo saaraysay waraaqa isdaba jooga oo ay leeyihiin looma ogolaanin mission officekana, waxaa loo ogolaaday xafiiskii hore xidhiidhka. Taa iyadaana waxaad la socoteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xadhigga ka jirayay iyadoo ay ku taallo mission officeka. Taasina waxay kuu muujinaysaa inaanay awood lahayn Somaliland, iyadoo halka iyo Kenya aanay ogolaanin inay xadhigga ka jarto xafiiska noocan oo kale. Meesha da inqilaab looma tegin. Waxaa muuqata laba bogleyn ay Kenya marna dacalkan soo dhigayso, marna dacalkan u dhigayso, oo xaggana ay ka push garaynayaan reer barigi, xaggana ay ka push garaynayaan reer galbeedka. Dhinaca iyadaa waxaa kuu muuqanaysa shalay tole waxaa kulmay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii halka iyo Kenya. Inkastoo uu madaxweynahaasi safar sii ahaa oo isagoo safar shaqo ku socdo, waxa weeyaan gobollada Kenya qaar ka mida maraya, ay madaxweynaha kulmeen, haddana waxaa kuu muuqanaysa in la cadaadiyo, reer galbeedku ay ku push gareeyeen in safaaradda xadhigga laga jaro, iyadoo weliba kor loo dallacsiiyey. Ilaahay kuuma daraada inay kulmaan labada madaxweyne.
Halkaana guul diblomaasiyadeed ay ka soo hoyatay, oo ama aynu xagga kaga nimaadno ama aynu xagga kaga nimaadno, haddii aynu ku qasabno inaynu xadhigga ka jarno halka iyo safaaraddeennii, sidoo kalena madaxweyneyaasha ay kulmeen, waa inta ugu dhowe laynagala dagaalamay. Kow, waxaa laynagala dagaalamaya inaynu halkaa la kulanno madaxweynaha, inaynu xadhigga ka jarno safaaradda, inaynu waxa weeyaan guul diblomaasiyadeed ba gaadhno. Xamar awoodda ugu badan bay gelisay, Chinana awoodda ugu badan buu geliyey. Haddana iyadoo ay sidii tahay ayaynu taa kaga guulaysanay. Inkastoo la odhan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaa isagaa waa ku degdegay, oo halkaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waa wasaarad aada u liidata wey. Xaqiiqatan waa wasaarad huruda. Anigu ilaa maalintii la magacaabay wasiirka iyo ilaa iyo maanta halkaasaan ka sheegaya, oo waan ogahay wasaaradaha godololooyinku, taasoo qulan maaha, wasaarado fara badan ayaa aada u liito, u baahan wax ka qabasho iyo bedelis. Taa iyadaana madaxweynaha maanta waxa uu ka baran doonaa cashar badan oo safarkii oo halkaa ku tegayey carsha carshaynta iyo dhibaatada kaga timi. Dee way u muuqataa in waktigii hore fardayna dul yaaceen oo yahay kuma daraadee si aan meeqaamkeenna u qalmin laynoola dhaqmay. Waad arkayseen iyada taa. Waxaa haddaba loo baahan yahay inuu madaxweynuhu wax ka barto. Hore waa aniga halkan uga sheegayo, waxa weeyaan markuu madaxweynuhu safrayo waa inuu cidda soo dhaweynaysa og yahay, cidda ka hor imanaysa og yahay, sida loo qaabilayo og yahay, meelaha uu tegayo og yahay, shaqada uu qabanayo og yahay. Intaasoo dhan waa inay usii diyaarsanta. Hase ahaatee haddaad diyaarad laha haddaad tagto adigoo dal dhanka madaxweynaha, dee waa khasaare hadhow tole wixii kaaga dhaca. Foolxumadaasoo kale iyo foolxumo ka badan waad wajihi kartaa. Inkastoo aynu dagaalanno, aynu firigtannay, haddana waxa weeyaan meesha iyada madaxweynuhu marti oo in warqadaha noocaas soo baxaan oo isdaba joogi aad iyo aad bay foolxumo u ahay. Waxaana loo baahan yahay wixii dambe in laga digtoonaado oo wax laga barta taa iyada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaallaa waxa weeye mucaaradka Somaliland. Marka wax la mucaaradayo, mucaaradadu waa laba: waa mid cadaawadeed oo waa mucaaradadii aad dalkaagii ku burburinaysa iyo dadkaagiiba, waana dadkana dan ka lahayn, dalkana dan ka lahayn, iyo midaad wax ku toosinayso. Mucaaradadaynu qaadanaynaa ha ahaato mucaaradadaynu wax ku toosinayno, madaxda lagu jeedalinayo haddii ay qalad sameeyaan, sidoo kale hadday guul gaadhaanna lagu dhiirigelinayo, lagu socabatomayo say hore ugu sii socdaan. Taasaa loo baahan yahay mucaaradadeennu inay taa ahaato, laakiin yaysan ahaanin midaynu dalkeennii iyo dadkeennii ku burburinayo. Adiguna taa waxba ka faa'idi maysid, anna wax ka faa'idi maayo. Waxa weeyaan madaxdeenna iyo Ilaahay kuma daraadada dhulkeennuna waa ku baaba'ayaan. Intaa iyadaana waa inaan idinla wadaagayo oo nasteexa. Taa iyadaana waanu isla wada qaadanaa, saa ogaataan. Mucaaradadeennu ha ahaato mucaaradad dhisida, yaysan ahaan mucaaradad dumina. Qodobkaasina waa kaa. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.